بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. فصل فيما يجب لمولانا جل وعز وما يستحيل وما يجوز. Halkan waxaan ka gelaynaa yacni qayb ku saabsan caqiidada, yacni sifaadka Ilaahay uu leeyahay ee wan wanaagsan qaar ka mid ah, iyo sifaadka aan Ilaahay lagu tilmaami karinee mustaxiilka ka ah qaar ka mid ah, si aan wax oga ogaano macnaha yacni cilmiga caqiidada, sifaadka yacni waxa Ilaahay lagu sifayn kara iyo waxaan lagu sifayn karin yuu sheekhu halkan kaaga tilmaamaya. Yejibu waxaa waajib ah calaa kulli mukallafin, qof kastoo baaliq ahoo qaangaar ah waxaa waajib ku ah sharcan, xagga sharciga waxaa ugu waajibay an yacrifa inuu garto maa yajibu fii xaqi mowlaana jalla wacaz wamaa yastaxiilu wamaa yajuus, waxa Ilaahay u bannaan, maa yajibu waxa ay waajibka tahay fii xaqi mowlaana lidaati mowlaana, mowlahannaga waa rabbigeenna iyo khaaliqeenna daatadiisa jalla wacaza, waxa Ilaahay lagu tilmaami karo inuu barto, iyo wamaa yastaxiilu waxa aan Ilaahay lagu tilmaami karin oo aan lagu sifayn karin, iyo wamaa yajuusu waxa iska bannaan oo lagu tilmaami kara Ilaahay. Wa jumlatu dalika 41 caqiida. Sifaadka Ilaahay u waajibay ee sifaadkiisa wan wanaagsanee lagu tilmaami kara ka mid ah iyo waxa aan lagu tilmaami karin markii la isku daro, hadda inta uu sheekhan kaaga miitaalinayo ama uu kuu dhigayo qaybo ka miduhu kuu sheegaya, waa 41 caqiido. Alwaajibu minhaa 20. Sifaadka Ilaahay u waajibay uu leeyahay kamaal oo dhan baa Ilaahay u waajibay, kaamilnimo oo dhan, sifo kamaalku tusinayso oo dhan buu Ilaahay leeyahay, laakiin 20 sifaa lagu sheegaya hadda oo sifaadkaa Ilaahay u waajibay ka mid ah. Waalmustaxiilu 20. 20-kaa sifo hadda aan sheegi doonno kuwa ka soo horjeedo, sifo kasta markii la sheego sifaa lidkeeda noqonayso, sifadaana Ilaahay laguma tilmaami karo. 20 sifa iyadoona noqonaysa markaa laguu diidayo inaa Ilahay ku tilmaamo. Marka kuwaasna waad oga qiyaasanaysaayoo sifaadka Ilaahay u waajibo wan wanaagsan 20-kaas sifo markii laguu sheego waad garanaysaa, sifaadka Ilaahay baad garanaysaa. Sifaadkan mustaxiilkaa markii 20-kan lagaaga sheegana waxaan Ilaahay lagu tilmaami karin baad haddana garanaysaa. Waljaa'izu waaxidun, yacnii waxa Ilaahay u bannaan oo lagu idlaaqi karana hal sifaa lagaaga sheegaya. Sifadaas waxaa lagu leeyahay waa fi sifatu jawaaz, Ilaahay baa lagu idlaaqi karaayo waa ka. Fa awaluhaa sifaadka Ilaahay u waajibay tan u horreeya alwujuud. Ilaahay wujuud baa u waajibay, Ilaahay wuu joogaa, wujuud yacni axad jooga weeye Ilaahay, yacni cadam baa mustaxiil ka noqon doona inuu Ilaahay uuna jirin waayo. Marka sifo kasta midda ka soo horjeedda waad garanaysaa. Wayastaxiilu calayhi alcadamu, Ilaahay cadam baa ka mustaxiil, cadam waa waxaan jirin. Marka Ilaahay wujuud baa u waajibay. Hadduuna Ilaahay wujuud uuna joogin, yacni koonkan u abuuray oo ficilkiisa amaba ma dhisnaadeenba, wuu baabi'i lahaa koonkan. Maxaa yeele Ilaahay baa ilaalinayo oo siduu u abuuray unbuu ugu talagalay, wakhtiguu doono unbuu baabi'inayaa. Marka Ilaahay waxaa ka mustaxiila cadam, marnaba Ilaahay cadam ma noqdo, lama waayo. Wathaani sifada labaad ee sifaadka Ilaahay wujuubay ka mid ah alqidamu, horrayn waayo. Ilaahay yacni horrayn baa u waajibtay, waa qidam ama waa qadiim, isku macno waayo, kii horreeyey, wax walba ka horreeyey waay. Wa macnaahu qadiimka macnihiisana ama qidamka macnihiisu laa awala liwujuudihi, Ilaahay wujuudkiisa uu jooga. Hadda Ilaahay waa yani wujuud baa u waajibay baan idhi, waa kii jooga, mawjuud waay soo maa. Wujuudkaas uu jooga meeluu ka soo bilowday ma leh. Macnaa makhluuqan wax ama waxa xaadidka ahoo dhan meelay ka soo bilowdeen bay leeyihin, laakiin wujuudka Ilaahay ama daatada Ilaahay meel kama soo bilaabanin. Weligiiba Ilaahay kii joogay wey, kii sii horreeye wey, weligiiba wuu sii horreeyey. Horrayntaas meelay ka soo bilaabatay ma jirto, meelba kama soo bilaaban. Awalun bilaa ibtidaa baa la yidhaha. Awalun Ilaahay kii horreeye wey, bilaa ibtidaa, meeluu ka soo bilowdayna male. Wa aakhirun bilaa intihaa, Ilaahay weligii wuu joogi doonaa, meeluu ku dhammaanayana male. Makhluuqan unbaa baabi'i doonee, wujuudka Ilaahay meel ay ku dhammaato ma leh. Wayastaxiilu calayhi, Ilaahay waxaa ka mustaxiila alxuduud, Soo darrin, xaadisnimo. Xaadis wax mar yimid baa la yidhahdaa, wakhtigaasuu bilowday, wuu soo darriyey, macnaa wuu imaaday. Marka Ilaahay xaadisnimo waa ka mustaxiil, xuduud waa ka mustaxiil Ilaahay. De hadduu Ilaahay xaadis weeye aad tidhaahdo, yaa soo darrisiyey, yaa abuuray baa lagu le. Makhluuqan intiisa kale Ilaahay asagaa abuuray, isagaa ehaysiiyey, markuu soo bilowday baa Ilaahay khalqay. Marka khaaliqii xaadisnimo waa ka mustaxiiloo asaga cid soo yani abuurtay iyo cid soo darisiisay ma jira, weligiiba wuu jiray. Wathaalisu, sifada saddexaad, albaqaa. Ilaahay baqaa u waajibtay, baaqinimo. Wa macnaahu aladii laa aakhira liwujuudihi. Baqaha macnihiisuna waa maxay? Ilaahay weligiiba wuu joogayaa, weligiiba kii joogaya waayo, meeluu ku dhammaanayana male. Aakhirun bilaa intihaa, awalun bilaa ibtidaa, aakhirun bilaa intihaa. Ilaahay weligii kii horreeyey way, meeluu ka soo bilowdayna male. Aakhirun bilaa intihaa, weligiiba wuu joogayaa, meeluu ku dhammaanayana male, meeluu ku dhammaanaya male. Wayastaxiilu calayhi, Ilaahay waxaa ka mustaxiila calayhi cala Allah alfanaa, inuu tago. Makhluuqa intiisa kaleo dhan way tegayaan, laakiin Ilahay wuu baaqi ahaanaya. Innaa naxnu narisu larda waman calayha baa Ilaahay. Kullu shayin haalikun ilaa wajhahu, kullu man calayha faanin wayabqaa wajhu rabbik. Waxaanoo dhan way baabi'i doonaan. Kullu shayin haalik ilaa wajha, ilaa daatahu wey. Wejigan la sheegay macnaa daatada Ilahay baa loo jeeda. Ilaahay baa baaqi ahaanaya bas, waxa kaloo dhan way dhammaanayaan. Kullu man calayhaa faanin, ardadan dusheeda waxa aadoo dhan wuu tegayaa. Wayabqaa wajhu rabbik duljalaali walikraam. Ilaahay daatadiisa unbaa baaqi noqonaysa. Ilaahay asagaa harayo. Koonkan isagoo jirin buu Ilaahay ilaah ahaa, sidiisa u jiray, hani ahaa, wax walbaba uu ka deeqtoomay. Asagaa iraadadiisa ku doonay inuu koonkan ehaysiiyo, abuuro. Hadday yacni ardo noqotay iyo hadday dhul noqotay iyo bada hadday noqotay iyo buura hadday noqotay, makhluuqan kala duwan yacni khalq insiga iyo jinniga iyo malaa'igta iyo xayawaanka iyo waxaanuu abuuray oo dhan isagaa iraadadiisa ku doonay. Markuu doonana kulli wuu baabi'inaya. Innaa naxnu narisu larda waman calayha. Ardada iyo waxa dusheeda saaranba annagaa dhaxlayno. Dhaxal macnaheeda waxaa looga jeedaa waxay ka tageen baan qaadanaynaa ma ahee dhaxalka yaa qaata? Qofka haraa qaata, soo maha? Annagaa u harayna meesha wey macnaheed saasay noqonaysa. Ilahay wuxuu leeyahay annagaa u harayna meesha. Ardadan iyo waxa dusheeda saaranba annagaa markaan baabi'ino annagaa soo harayno. Wa ilaynaa yurjacuun, haddana xagga annagunbaa loo soo celin doonaa. Waxoodii mukallaf ahoo yacni waajibaadka la saarayoo waa insiga iyo jinniga waxa waajibaadka la saaray, haddana waa naloo soo celin doonaa, waana xisaabin doonaa wey. Marka Ilaahay kii baaqi ahaanaya weligiis, fanaa ka mustaxiila marka inuu Ilaahay baaba'o, weligiis ma tegayo. Wathaalisu, sifada saddexaad, albaqaa. Waalraabicu, sifada afraad dheh, mukhaalafatuhu tacaala lilxawaadis. Ilaahay waxaa u waajibay inuu khilaafsan yahay xawaadista. Xawaadista waa makhluuqaadka. Makhluuq kulligii waa xaadis, leanna mar buu soo bilowday, mar baa la abuuray, soo ma? Wax alla wixii makhluuqahoo dhan Ilaahay baa qadiima. Makhluuqa intii waxa ka soo haray khaaliq iyo makhluuq, soo ma? Makhluuqoo dhan waa xaadis, kii la keenay in way la abuuray way. Marka Ilaahay waxaa ka mustaxiila, waxaan leeyahay Ilaahay waxaa u waajibtay mukhaalafatuhu tacaala lilxawaadis. Makhluuqan ama xawaadista makhluuqa weeye, Ilaahay wuu khilaafsan yahay, meelna ogama eko, fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalihi, meelna kama shabaha Ilaahay makhluuqa, meelna ogama eko. Hadduu meel ka shabaho la mid buu noqonaya, makhluuquu la mid noqonaya. Marka khaaliq iyo makhluuq isuma ekaan karaan, maba isshabihi karaan wey. Marka weligii Ilaahay makhluuqa waa khilaafsan yahay, wuu ka duwan yahay. Laysa ka milihi shay, walilaahi almathalu laclaa. Laysa ka milihi shay, Ilaahay wax u eg ma jiro, shay la mid a maba jiro. Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ilaahay ma dhalin, lamana dhalin, axad kuf u ana ma jiro. Kuf macnihiisu waa nadiir. Qofkan adiga aad isguursanaysaan, bini aadamka waa isku nooc, way isguursanayaan. Makhluuqa qaybba waxbay way isu egyihiin, kuf bay isu yihiin, mumaasala way isu masloomaan, soo maa? Marka laysa ka milihi shay, Ilaahay wax la mida ma jiro, axad kufu ana ma jiro. Lam yattakhid saaxibatan walaa walada. Saaxiibo Ilaahay uma baahno, waa zawjo. Waladna Ilaahay uma baahno. Lam yelid, Ilaahay ma dhalin, walam yuulad, lamana dhalin, walam yakun lahu, Ilaahay uma ahaanin, axadun axadna kufan kufuwan, kuf uma ahaanin. Kuf yacni qof u eg oo la mid ah waay, wax la mida Ilahay ma jiro.
Marka Ilaahay mukhaalafatuhu inuu khilaafsan yahay tacaala lilxawaadithi fii daatihi, daatadiisoo kale wax lama jiro. Ilahay daatadiisu qadiim weeye, makhluuqa waa xaadis. Sifaadkiisoo kale wax lama jiro. Ilaahay sifadiisu waa qadiimo. Sifaad lala wanaagsan kara way jirtaa. Maalan caliim, qofkan hadda waa nin caliima oo cilmi buu leeyaha la dhihi doono. Xakiim, qofkan la iskaga idlaaqi karaa, xikmuu leeyahay, xakiim weeyaa la dhihi karaa. Laakiin xakiimnimada Ilaahay iyo tan isma shabahda, isma eko. Sifaaduu Ilaahay gaar leeyahayna wuu jiraayo. Muxyi, asagaa wax nooleeyo, yacnii raasiq wey, asagaa wax irsaaqo, marxaban, asagaa wax dilo, mumiid, asagaa wax dilo. Sifaadkaasna ama afcaashaasna wax ku shabihi karaba ma jiro, makhluuqiisa kuma shabaha. Sifadiisa Ilaahay wax le ma jiro, daatadiisoo kale wax lena ma jiro, afcaashiisoo kale wax lena ma jiro. Maxaa leey? Haddii Ilaah sifadiisoo kale mid la uu jiro, tacadudul ilaah baa imaanaya, ilaah kaloo la mida inuu jiro. Haddii laba daato, daatadiisa Ilahay mid la midaba hadday jirto, tacadud baa imaan lahaa. Tacadud hadduu imaadana koonkan maba dhisnaadeen, waa laysku qabsan lahaa. Hadday meeshan laba ilaah imaadaan ama ka sii badan, waxay noqon lahayd inuu midba tala soo jeed wax doono. Marka haddii mid arrintiisa lagu waafaqo, mid baa caajis noqday, taladiisii laga tegey oo wuxuu doonay aan soconin, soo ma? Haddii kalena midba meel hadduu istaagana, dee waaba laysku qabsaday arrintii, waa meesha koonka dhan burbur baa imaanaya. Siduu Ilaahay leeyahay: low kaana fiihimaa aalihatun ila Allah lafasadataa. Low kaana fiihimaa, samaawaadka iyo ardada dhexdooda waay. Makhluuq meeshanuu ku nool yahay, soo maa? Ardadan iyo samadan dhexdooda hadday ka jiro ama uu ka talinayo, maamulayo, aalihatun, low kaana fiihimaa aalihatun, ilaahyaalo, ila Allah, Ilaahay ma ogi, hadday ilaahyo kale meesha joogaan, lafasadataa, samadii ardada way fasaadi lahayd, leanna taladii baa iska hor imaan lahayd. Ka Ilaahay amarkiisa wax ka daba dhaha ma jiro. Wuxuu asaga dhaha unbaa soconayo, wuxuu asaga doonaa soconayo, wax amarkiisa burin jira ma jiro. Marxaban. Wayastaxiilu calayhi, cala Allah, Ilaahay waxaa ka mustaxiila almumaathala, in loo ekaado makhluuqiisa, wax u eg inuu jiro waa ka mustaxiil. Ilahay meelna kama shabaha makhluuqiisa. Waalkhaamisu, sifada shanaad, qiyaamuhu tacaala binnafs, inuu Ilaahay naftiisa u qumay baa u waajibtay. Qiyaamuhu tacaala, wa macnaahu, qiyaamka macnihiisuna waxa weeye cadamu ixtiyaajihi ilaa daatin yaquumu biha wa cadamu ixtiyaajihi ilaa muujidin yuujiduh. Yacni qiyaamuhu tacaala binafsihi macnaheedu waxa weeye alghaniyu can alcaalamiin, alghaniyu camaa siwaa, wixii ka soo haroo dhan buu ka deeqtoomaa. Ilahay uma baahno. Ilaahay qaa'imun binafsihi waay, kii deeqtoomay. Macnaheeda markii lagu fasiro qiyaamka macnihiisa, Ilaahay kii naftiisa u qumay weeye, isku filan wey, wuxuu u baahan yahay ma jiro. Macnihiisa waxay noqonaysaa cadamu ixtiyaajihi, Ilaahay ooma baahno, ilaa daatin yaquumu biha, daato uu ku qomo. Macnaheedu waxa weeye daatada Ilaahay daatadeennoo kale maaha. Daatada makhluuqu, annaga bini aadamkan hadda wuxuu u baahan yahay daato uu ku qumo. Macnaheedu waxa weye daatada bini aadamku waa murakabo, murakabo layskoriye wey. Maxaa layska koriyey? Daatada bini aadamku ka samaysan yahay lafahaas iyo seedahaas iyo hilibkaas layskor saaray wey. Haddii daatadaas la waayo, waxaas laysu keenay haddii la waayo, wuu baaba'aya. Ilaahay ooma baahno waxaas laysu keenay, Ilahay ooma baahno. Daatada Ilahay waa daata qadiima, waxa daatadeennu ku sifaysan tahayna laguma tilmaami karo. Marka ooma baahna waxaan annagu u baahanay. Taa waa mid. Wata labaad, midda labaad waxa weeye wacadamu ixtiyaajihi ilaa muujidin yuujidhu. Macnaheeduna waxa weeye Ilaahay uma baahno qof asaga ehaysiiye oo abuuray, uma baahno. Makhluuqa dhan wuxuu u baahan yahay axadkii abuuray, waa khaaliqiisii u baahan, leanna ma jirin marka hore, cadam buu ahaa. Ilaahay baa ehaysiiyey, soo maa? Markuu Ilaahay ku abuuray, asagaa unbaad u baahan tahay, isagaa unbaad u baahan, leanna asagaa ku ehaysiiyey. Isagaa markuu doono ku dilayo, markuu doono ku irsaaqayo, markuu doono caafimaad ku siinayo, markuu doono wax ku siinayo, markuu doono ku qadinayo. Asagaas unbaad sugaysaa, u baahan tahay asagii ku sameeyey. Haddii yacni koonku waa sanco, makhluuqaan arkaysid, koonkan la sameeyey, samaawaadkan, ardadan, badahan, buurahan, waxaan la dhisay waa sanco, waa la sameeyey. Saanicii sameeyey oo Ilaahay yahay u baahan yahay. Marka Ilaahay sanco maaha, uma baahno. Marka qof isaga abuuray uma baahno, iyo qofuu ku xidhay midna uma baahno. Laakiin makhluuqu weligood baahi unbay leeyihiin ayagu baahi, lianna Wax la ehaysiiye la abuuray weeye, khaaliqii abuuray unbay u baahan yihiin. Yaa ayuha annaas antum alfuqaraa'u ila Allah wallaahu huwa alghaniyu alxamiid. War dad yahow, antum alfuqaraa ila Allah, weligiin Ilaahay baad u baahantihin. Waxaa la yidhi ixtiyaajada makhluuqu maba dhammaato. Wax kasta haddii lagu siiyo waad baahan tahay, maba dhammaanayso. Laanni adiga dhan baa waxa laga ka adiga dhan baahi baad ka abuuran tahay, baahidaadu ma dhammaataba. Hadda haddii wax kastoo aad cunto, dhereg waxaad cunto, intaasoo maalaha inta kuu yaalla lagu yidhaahdo, oo intana wax baa lagu dhigay, oo wax walba lagu siiyo, wax walba lagu siiyo, baahidaadu ma dhammaanayso. Wax unbaad rabtaa, marka baahidaadu ma dhammaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaa'imun binafsihi, naftiisuu u qumay, alqaniyu camaa siwaahu, wixii asaga ka soo haroo dhan buu ka deeqtoomay, muftaqirun ilayhi kullu maa cadaa, wixii asaga ka soo haroo dhan asagay u baahan yihiin. Ilaahay wixii ka soo haray wuu ka deeqtoomay, wixii ka soo haroo dhanna asagay u baahan yihiin. Kaasaa waxaa la yidhahdaa alqaa'imu binafsihi haniyun camaa siwaah. Wayastaxiilu calayhi, Ilaahay waxaa ka mustaxiila anlaa yakuuna qaa'iman binafsihi, inuu Ilaahay naftiisa u qumi waayo waa ka mustaxiil. Naftiisa inuu isku filnaan waayo taa Ilahay waa ka mustaxiil, oo uu baahdo Ilaahay. Waa ma baahdaha loo baahan yahay weligiiba, asaga weligii ma baahanin, weligiina waa loo baahan yahay asaga. Wasaadisu, sifada lixaad, alwaxdaaniya, Ilahay waxdaaniya u waajibta, bimacnaa annahu subxaanahu wa tacaala waaxidun fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalihi. Waxdaaniyada macnaheedu waa saas. Alwaxdaaniya, waxdaaniya Ilahay u waajibtay, wa huwa alwaaxidu alqahaar, Ilaahay waa kii waaxid ah, alqahaar, wuxuu doonuu sameeyaa, amarkiisa unbaa soconayo, soo maaha? Bimacnaa annahu subxaanahu, annahu Ilaahay subxaanahu nasahnaa wa tacaala korahaye, waaxidun kii keligii ah, fii daatihi, daatadiisuu keligii ku yahay, daato kale ma jirto, wa sifaatihi, sifaatkiisuu keligii ku yahay, wa afcaalihi, afcaashiisuu keligii ku yahay. Ficilka asaga uu samaynaya wax samayn kara ma jiro. Ficilka adiga lagu nisbaynayo waa ficil iska jaa'is oo macnaha, laakiin sifada dhabta ah Ilaahay unbaa iska leh. Isagaa wax abuuro, isagaa wax dilo, isagaa wax nooleeyo, isagaa wax irsaaqo, isagaa iska leh. Wayastaxiilu calayhi, Ilahay waxaa ka mustaxiila altacadud, inuu tiroobo. Tacadud waa inuu bato wey. Ilahay waxdaaniya u waajib, soo maa? Tacadud, tacadud waa wax laba iyo ka badan gaadhay yaa tacadud la yidhahda. Inuu Ilaahay tacadudo oo ilaahyo badan ay noqdaan waa ka mustaxiil. Wasaabicu, kan sifada toddobaad, alqudra, Ilahay qudra u waajibtay. In Allaha calaa kulli shayin qadiir, wax walba Ilahay wuu awoodaa, wax cajis gelinaya ma laa yucjizuhu shay, wax Ilaahay cajis geliya maba jiro. Wax Ilaahay uu kari waaye la leeyahay waxaas wuu samayn waaye, wuxuu doonaba ha noqde oo Ilahay uu ka cajizaya maba jiro, wax walba wuu karaa, isagaa awoodo. Wayastaxiilu calayhi alcajzu, Ilahay cajis baa ka mustaxiila, inuu wax awoodi waayo, inuu kari waayo. Wathaaminu, sifada sideedaad, aliraadatu, Ilahay iraada u waajibta. Wayastaxiilu calayhi alkaraahiya. Iraado waxaa weeye wax walboo koonkan ka dhacaya asaga doonitaankiisay ku dhacday, rabitaankiisa way iraado. Maxaa ka mustaxiila Ilaahay? Karaahiya. Karaahiya macnaheedu waxa weeye waxaada jeclayn oo la sameeyey. Wuxuu asaga doono unbaaba soconayee, wax uu kohonayo maxaa waxaan loo sameeyey in la iska daayaa fiicnaan lahayda maba jiraba dee. Wax walba Ilahay asagaa doono, lianna shar iyo khayrba isagaa iraadeeyey, shar iyo khayr ba asagaa iraadeeyey. Wuxuu waxaan asagu doonin maba dhacabo, wuxuu doono unbaa dhacayo bas. Wataasicu, sifada sagaalaad, alcilmu, Ilahay cilmi baa u waajibay. Wayastaxiilu calayhi aljahlu, Ilahay jahli baa ka mustaxiil. Ilahay wax walba wuu og yahay, Daahir iyo baatinba Ilaahay wuu ogyahay. Caliimun bidaati suduur way, waxa laabta ku jiruu Ilaahay ogyahay. Khabiir way. Khabiir macnihiisuna waxa weeye yaclamu bibaatini alumuur, umuurta baatinkeeduu ogyahay. Waxaan korka laga sheegay iska dhaafay, waxa gudaha ku jiruu Ilahay ogyahay. Wax makhluuqan wax walba waxa calooshiisa ku jira iyo waxa uu doonaya Ilahay waa ogyahay iyo waxuu rabo. Masalan hadda xaaja waxbaad u baahan tahay, sheegitaankaagama baahno. Baryadan waa iska cibaado, Ilaahayo waxaasaan u baa, Ilaahayo arrintaas isii, waa iska leedahay mooyaane wax ka qarsoon ma jiro. Waxa gudaha ku jira Ilahay waa ogyahay, wax ka qarsoon ma jiro. Saasay culimmada qaarkeed waxayba yidhahdaan, maxaad Ilahay wax ka su'aalanay, waxa dhan buu ogyahay, naas ka amasto unbaa kuu roon, saasay leeyihin. Maxaa yeele ma wax ka qarsoon baa jiro? Waa maya, soo maa? Wuu og yahay, soo maa, wax walba. Su'aashaadan hadda aad tiri Ilaahay oo arrintaa raba, miyuu ku ogaanaya? Haa, ma waxaasaad u baahan tahay miyuu ogaanaya? May.
Wax axadka dhanoo asagaaba waxaad xaajada dhanba asagaa kugu soo riday, isagaa qalbigaaga ku ridayba. Markuu qalbigaaga ku riday kadib unbaadba garatay inaad dan kuu tahay oo waxaas aad rabtaba. Marka axadkaas waxba uma sheegaysa. Marxaban, Ilaahay wax walba wuu og yahay, caliimun bidaati suduur wey. Waxa quluubta ku jiruu Ilaahay og yahay, Daahir iyo baatinba Ilaahay wuu og yahay. Alcilmu baa Ilaahay u waajibay, wayastaxiilu calayhi aljahlu, Ilahay jahli baa ka mustaxiil. Waalcaashiru, sifada 10aad, alxayaatu, noolol baa Ilaahay u waajibtay, wayastaxiilu calayhi almowt, Ilahay dhimashaa ka mustaxiil. Ilaahay xayi weeye, kii nool, laa yamuut, weligiina ma dhimanayo. Watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Watawakal, tala saaro, cala alxayi aladii laa yamuut baa Ilaahay leeyahay. Axadka weligii nooloo aan dhimanaynin tala saaro. Weligii kii nool wey Ilaahay, mana dhinto. Wayastaxiilu calayhi almowt, dhimashaa Ilaahay ka mustaxiil. Dhimashadaba waa wuxuu asaga abuuray. Wax adiga aad abuurtay say kuu saamaynay? Wa huwa aladii khalaqa almowta waalxayaat liyabluwakum ayukum axsanu camala. Wa huwa Ilaahay aladii kii weeye khalaqa almowt, geerida asagaa abuuray, iyo walxayaata, noloshaba. Geeridan dhanba Ilaahay asagaa abuuraya. Malaggan wax dilaa Ilaahay abuuray. Kii dhammaa wax dilayay oo nafta qaadayey, naf qaadistii intaan la gaarin asagii nafta qaadayay naftiisaa la abuuray. Adiga waad adaa abuuray oo dirtay oo makhluuqaan oo kale unbaa loo diro. Axadkan wakhtigaas markuu gaaro qof la arkaba nafta ka qaad baa la yidhi, saas unbuu ku amran yahay. Muxuu og yahay marka khaaliqii abuuray? Asaga muxuu ka ogyahay? Meeluu jiraba ma ogay. Makhluuqan Ilaahay waxba kamay ogaba. Marka Ilaahay mowd waa ka mustaxiil. Walxaadi cashara, sifada 11aad, assamcu, Ilaahay maqal baa u waajibay, wayastaxiilu calayhi samam, Ilaahay maqal la'aan baa ka mustaxiil. Ilaahay wax walba kii maqlo way, maqal la'aan baa ka mustaxiila, inuu waxba maqli waayo. Wathaani cashara, sifada labaad, albasaru, basar baa Ilaahay u waajibay, wax walba wuu arkaa, wayastaxiilu calayhi alcama, arag la'aan baa Ilahay ka mustaxiila, inuu waxba arki waayo. Wa huwa asamiicu albasiir. Wa huwa Ilaahay alsamiicu lima yuqaalu, albasiiru bima yufcal. Ilaahay waxa la samaynayo o dhan kii arkayo maqlayo wey. Wax walba wuu arkaa wuuna maqlaa. Wax walba wuu arkaa wuuna maqlaa. Wax walba Ilahay waa ogyahay, wuuna maqlayaa. Wathaalita cashar, sifada 13aad, alkalaamu, hadal baa Ilahay u waajibay. Hadal baa Ilaahay u waajibay. Ilahay wuu hadlaa. Wayastaxiilu calayhi albakamu, hadal la'aan baa ka mustaxiil. Qur-aanku waa kalaamkiisa, soo ma? Waa kalaamkiisa Ilahay uu ku hadlay oo ambiyada ku soo dejiyey, rususha lagu soo dejiyey, soo ma? Wuu hadlayaa. Wakallama Allahu Muusa takliima. Ilahay Nabi Muuse kii la hadlay hadalkiisa maqashiiyey way. Hadal baa Ilaahay u waajibay. Wayastaxiilu calayhi albakamu, hadal la'aan baa ka mustaxiila, inuu Ilaahay hadlaynin waa ka mustaxiil. Waraabic cashar, sifada 14aad, kownuhu qaadiran, Ilaahay waxaa u waajibtay inuu yahay qaadir, mid wax kastaba awoodo. Wayastaxiilu calayhi, waxaa ka mustaxiila, kownuhu caajizan, inuu caajiz noqdo, wax awoodi waayo. Wakhaamisa cashara, sifada 15aad, kownuhu muriidan, Ilaahay inuu wax doonaa u waajibtay, kii wax doono wey, wuxuu raba doono wey. Wayastaxiilu calayhi kownuhu mukrahan, in la ikraahaa Ilahay ka mustaxiila, wax lagu qasbo uuna rabin. Wasaadisa cashar, sifada 16aad, kownuhu caaliman baa Ilaahay u waajibtay, kii wax walbaba og weeye. Wayastaxiilu calayhi, waxaa ka mustaxiila, kownuhu jaahilan, inuu Ilahay jaahil noqdo. Wasaabica cashara, sifada 17aad, kownuhu xayan, Ilaahay inuu nool yahay baa u waajibtay. Wayastaxiilu calayhi, waxaa ka mustaxiila, kownuhu mayitan, inuu dhimanayo. Wathaamina cashar, sifada 18aad, kownuhu samiican, Ilaahay kii ku maqlaya inuu yahay baa u waajibtay, kii wax maqla weeye Ilaahay. Wayastaxiilu calayhi kownuhu asama, midaan waxba maqlaynin oo dhagala inuu yahay baa Ilahay ka mustaxiila. Wataasica cashara, sifada 19aad, kownuhu basiiran, mid wax arkaya inuu yahay baa u waajibtay. Wayastaxiilu calayhi, waxaa ka mustaxiila, kownuhu acma, midaan waxba arkaynin inuu noqdo. Walcishruun, sifada 20aad, kownuhu mutakaliman, Ilahay inuu hadlaya u waajibtay. Wayastaxiilu calayhi, waxaa ka mustaxiila, kownuhu abkama, midaan hadlayn inuu noqdo. Fa haadihi 40 waa 40, 20 waajiba, 20 waa sifaadka Ilaahay u waajiba u sugnaaday, wa 20na mustaxiila, 20na waa sifaadka Ilahay ka mustaxiila, marna baan lagu tilmaami karin. Walwaaxid walarbacuun, sifada 41aad, aljaa'izu fii xaqihi tacala, fii daatihi tacala, waxa Ilahay daatadiisa ku bannaan way. Wa huwa ficlu kulli mumkinin aw tarkuhu way. Wax kastoo mumkina inuu Ilaahay ahaysiiyo Abu inuu sameeyana waa u bannaan tahay, inuu iska daayana waa u bannaan tahay.
Jaa'is baa la yidhaha. Macnaha tan aad ku fahmaysaa waxay tahay, masalan, makhluuqan abuuriddiisu waa jaa'is, yacni Ilahay waxba kuma waajibo, laa yajibu cala Allaahi shay, Ilahay wax ku waajibay ma jiro. Marka makhluuqan markuu abuurayey, makhluuqan abuuritaankiisu waa shay jaa'isa waa, yacni khalqu lkhalqi, khalqiga abuuriddiisu min aljaa'isaat bay ka mid tahay. Marka hadduu doono Ilaahay wuu abuuri karay siduu hadda u abuuraba, hadduu doonana wuu iska dayn karay isagoo dhan. Koonkanna wuxuu ka dhigi karay makhluuqan caddan buu ka dhigay hadduu waxba Ilahay kuma waajibina. Ficlu kullu mumkinin ow tarkuhu, ficlu kullu mumkinin ow tarkuhu. Mumkin markii lagu leeyahy mumkin, waxa suuroobi karo inuu Ilaahay abuurana way u bannaan tahay, inuu iska daayana, inuu sameeyana u bannaan tahay, inuu iska daayana u bannaan tahay, waa mumkin. Wax mustaxiila Ilaahay maba doonaba. Macnihii waxa weeye, markii lagu yidhaahdo Ilaahay qaadir weeye, qaadirun calaa kulli shay, markii lagu yidhahdo wax walba Ilaahay wuu awoodaa, markii lagu yidhahdo awoodda Ilaahay waxa ay ku tacalluqdo ogow, waa waxa mumkinka ahoo suuroobayo. Wax mustaxiilaha jiro. Wax mustaxiila maalan, Ilaahay wax walba wuu karaa, soo ma? Wax walba qaadir buu ku yahay, soo maha? Ilahay ilmo ma samaysan karaa? Xaas ma samaysan karaa? Maxaad dhihi? Ma samaysan kara haddaad tidhaahdo caajis buu noqday Ilaahay, awood male ay noqonaysaa meesha, soo ma? Maxaad dhahaysaa marka? Waaba mustaxiil, iraadada Ilaahay kuma tacalluqdaba. Ilaahay wax horta waxa mumkinka ahoo suuroobi karuu Ilaahay doonaaye, wax mustaxiiloo aan suuroobayn Ilaahay maba doonaba. Iraadadiisa maba doonayo saaxiibo iyo welad, iraadadiisaba kuma tacalluqda, li'anna wax suuroobayaba maba habe, waa mustaxiil weeyaba. Mustaxiilna Ilaahay ma doono, mustaxiilna Ilaahay ma doono. Marka wixii mumkinka ahaa ee suuroobayay, khalqigan in la abuuro, dadkan bini aadamka rag iyo dumar in laga dhigo, waa wax bannaan, sooma? Waa wax mumkina, soo maaha? Taas wey miduu hadduu doono Ilaahay samaynaya, hadduu doonana iska daynaya. Ficlu kulli mumkinin aw tarkuhu waa waxa mustaxiilkaa markii lagu weydiiyo oo waxaan suuroobayn Ilaahay ma awoodaa markii lagu yidhahdo, iraadada Ilahay baa kuma tacalluqdaa, Ilahay maba doonaad leeda waxaas, Ilahay ma doonaba. Aga waaba ka mustaxiil Ilaahay inuu doono, maxaa yeele welad iyo saaxiibo iyo waaba ka mustaxiil Ilaahay ooma baahnaba dee. Marka mar haddii iraadadiisaba kuma dhacaysa, wax suuroobayo mumkinaba maba haba dee. Wayajibu waxaa waajiba calayhi cala almukallafi, qofka mukallafka ee baaliqa waxaa waajib ku ah an yacrifa inuu garto adillata alcaqaa'idi almadkuura. Caqiidadaa la soo sheegay waa sifaadka Ilaahay u waajibay iyo sifaadka Ilaahay aan lagu tilmaami karin ee mustaxiilka ka ah daatada Ilaahay, inaad adiladooda barato, walow ijmaalan, si duuduubaba ha u bartee. Markii Ilaahay lagu weydiiyo ama sifadiisa lagu weydiiyo, maxaa u daliil ah? Haddaada daliilka aada keenin, daliilku haddaada aayad iyo xadiid soo daliilin karin, daliilkanaad qaadanaysaa waa mid ijmaali ahoo waa kaa, walow ijmaalan, bian yastadilla calaa kulli sifatin biwujuudi almakhluuqaat ka khalqi alardi waasamaawaat. Taasaa u daliishan kartaa Ilaahay inuu yacni wujuud yahay, mawjuud inuu yahay. Maxaa u daliila? Samada iyo ardadan joogitaankooda u daliila. Ilaahay hadduuna joogin, koonkan mar horuu baabi'i lahaa. Qidam, Ilaahay kii horreeye wey. Maxaa u daliila? Samaawaadkii ardadaa u daliila. Sifo kasta waa u daliishan kartaa tan, li'anna axadka sifaadkaas leh, axadka yacnii mawjuudka ah oo qadiimka ah oo qaadirka oo wax walba karo oo caliimka oo wax walba og oo waaxidka ahoo wax yacni la mida aan jirin oo labeeyo aan jirin oo sifaadkaas yacnii haniga ahoo wixii ka soo haray isaga oo qudrada kaamilka ah leh oo iraadada leh oo wax walba samiica ah, basiirka ah, mutakalimka ah, axadka saasa unbaa koonkan abuuri kara. Haddii yacni axadkaa una jirin, ma jireen weeye koonkan. Macnihi saasaa u daliishanaysaa, koonkan ma jireen. Marka sifo kastoo sifaadkan hadda la soo sheegaya, mid kasta daliil bay leedahay, aayad qur'aana iyo xadiid bay leedahay saxiix ood saari karto. Haddaada awoodin adilada, aada awoodin, daliilka caqligaa isticmaalaysaa. Daliilku laba weeye: daliil caqli ah iyo mid naqli ah. Le naqligu waa aayaadka iyo xadiidta wey, waa daliil naqli ah waay, ama waa nadari wey, daliil aad soo qaadatay oo diini ah wey. Haddaada kaas aqoonin, mid caqli aad daliishanaysaa. Weliba waxaa la yidhahdaa gaalada markii aad la doodayso, daliilkaas aayadda iyo xadiidka inaysan rumaysanin baa laga yaabaa. Waxay caqligooda ku garanayaan baa yaa rabay, caqligaad rabaa inaad ku radiso. Markaasaa maalan waxaad yacni leedahay, Ma aaminsan tahay samaawaadkan iyo ardadun inay sanco yihiin, wax la sameeye sooma? Haa, inay sanco tahay miyaa diidaysa? May, ma diidayay, waa wax la sameeye way. Haddee sanco haddaad aragto, laabudda min saanic, saanicii sameeye waa laga maarmaan. Aawo saanicii sameeye? De waa khaaliqa, soo ma? Waa khaaliq. Marka Ilaahay ma jira hadduu ku yidhaahdo, taa ma suuroobayso. Wuu iska ahaaday. Marka waxaan ayagaa iska ahaaday. Qole waxaa la yidhahda dahriye la yidhahdaa jiro. Dahriye, dahriyada waxay leeyihiin wax walba asagaa iska ahaaday, wax abuuray ma leh, wuu iska ahaaday. Macquul bay noqon. Hadda adigu wax walba sameeyo ha kuu ahaado, suuroobayso. Hadda waxyaalahan jaa'iska hadda aan samaysanayno, makhluuqa Ilaahay uu noo asaga noo fududeeyey, yacni wixii annagaa samaynayna, waxaan samee baa le, maalan guriganaad dhisaysaa, waxaasaad samaynaysaa, waxaan wixii adigaa samaynaya. Laakiin halkaas daa istaagto, ha iska ahaada haddaad tidhaahdo, sugto weligii makuu dhismaya? May. Marka ma soconayso. Wixii asaga iska suuroobay, wax sameeyey ma jiro, taa ma suuroobayso. Marka qoladaa dahriyada ah yaa sidaa caqliyaysa, laakiin kuwa waa la radiya, xataa caqligaa diidayaba, de caqligu maba rumaynay, wax walbuu iska noqonay. Kuwaasaa lagu radiyaa. Marka daliilka caqliga waa muhim dee, qofku inuu ka dhaadhacdo, inay ka dhaadhacdo. Wayajibu waxaa waajiba calayhi, cala almukallaf, qofka mukallafka waxaa waajib ku ah aydan an yacrifa, inuu barto, maa yajibu fii xaqi rusul, rususha waxa u waajibay. Sifaadka rusushana waa inaad barato. Rusushu waa makhluuq, bini aadam weeye, laakiin sifaat bay kaga duwan yihiin dadka, way ka kaamilsan yihiin, way ka duwan yihiin, waa dad Ilaahay doortay. Mo sifaadka ay leeyihiin oo lagu doortay oy dadka dheer yihiin waa inaad barato, iyo waxaan rususha lagu tilmaami karin. An yacrifa waa inuu barto qofka mukallafka ah maa yajibu waxa u waajibay fii xaqi rusuli, lidaati rusuli, rususha daatadooda. Fiida bimacnaa laam baa laga cabiraa, xaqana bimacnaa daata lagu sifeeya. Marka halkaa la marayo fii xaqi rusuli, lidaati rusuli, fii xaqi mawlaana, lidaati mawlaana, saasaa odhanaysa markaad macnaynaysa. Calayhim asalaatu wasalaam, naxariis iyo nabadgelyo dushooda Allaha yeelay rususha wey. Iyo wamaa yastaxiilu, waxa mustaxiilka oo lagu tilmaami karin, wamaa yajuusu, waxa u bannaan. Wa jumlatu dalika tiscun, sagaal sifo wey. Falwaajibu, rususha waxa u waajibtay, asidqu run, waalamaanatu ammaano, watabliiqu gaarsiin, iyo walfadaanatu dhug, dhug ama caqli. Afartaas sifay rusushu leeyihiin. Sidqi waa run, been ma sheegaan weligood. Sidqi baa u waajibtay rususha. Ammaano baa u waajibtay, khiyaana ka mustaxiil. Tabliiq, wixii loo soo dhiibo o dhan ummadda way gaarsiiyeen. Kitmaan baa ka mustaxiil. Fadaana, caqli iyo garashay leeyihiin dadka ka dheer, maxaa ka mustaxiil? Balaada, doqonnimo. Dad yar garasho gaaban ma noqdaan rasuul, ma noqdo. Oo muxuu gaarsiinaya isagiiba waa nin yacni. Marka balaada waa ka mustaxiil. Afartaas sifaa rususha u waajibtay. Walmustaxiilu, kan mustaxiilka ka alkadibu, been way. Rususha haddii been bay sheegeen la yidhahdo, lagu sheego, waaba lagu kufrinayaaba dee. In loo rumeeyo waa waajib. Saadiqulmasduuq soo rasuulka lama ohan jirin alayh isalaatu wasalaam? Asaadiqu lmasduuq, kii runta sheegayo loona rumaynay, in loo rumeeyo waa waajib. Ma beenin karta. Haddaad beeniso rasuulka ood been u ictiqaadiso, waa ku kufrinaysaaba. Waalkhiyaanatu, khiyaana ka mustaxiila, inay wax khiyaanaan waa ka mustaxiil rususha. Wa kitmaanu shayin baa ka mustaxiila mima umiruu bitabliiqihi, wixii ummadda gaarsiiye la yidhaha inay qariyaanna waa ka mustaxiil. Waalfadaanatu baa ka mustaxiila, doqonnimo, doqonnimo waa ka mustaxiil rususha. Waxaan leeyahay walbalaadatu dheh. Walfadaanatu dhug baa u waajibtay, caqli baa u waajibtay. Walbalaadatu doqonnimo baa ka mustaxiila. Walbalaadatu doqonnimo. Waljaa'izu fii xaqihim, rususha xaqooda kan waajibka u jaa'iska u bannaan, maa huwa min alacraadi albashariyati allatii laa tu'addii ilaa naqsin fii maraatibihim alcaliya. Waxaa jaa'is u ah rususha sifaadka bini aadamku leeyahay oo haddii lagu tilmaamo aan wax nusqaana u keenaynin. Bashar bay ahayn, bini aadam bay ahayn, moogtay. Sifada bini aadamku leeyahay way leeyihiin. Waa maxay? Kal akli, inay wax cunaan way, washurbi, inay wax cabbaan way, waljimaaci, inay xaas leeyihiin oo xaasaskooda la seexanayaan way, walmaradu, inay xanuunsanaan way, alkhafiif, maradka xanuunka yara way. Sifaadkaas makhluuq waa sifatulmakhluuq weeyaho, martabadooda caliyada aana waxba u keeni mayso, li'anna sifada basharku leeyahay waa inay wax cuno, inuu wax cabbo, inuu wax guursado, inuu yacni xanuunsado xanuun yar. Jirrooyinka waaweyn looma ogola rususha. Jirrooyinka waaweynka naqsiga keenayso, indhala'aan iyo Baras ku dhacay iyo juudaam iyo xanuunyahaas rususha kuma bannaano, laakiin maradka khafiifka wuu qabanaya, way safrayaan, waxbay iibsanayaan, waxbay soo gadanayaan. Gaalada way la yaabeen marka rasuulka loo soo diray calayhi salaatu wasalam, maa lihada rasuuli yaakulu dacaama wayamshi fi laswaaq. Muxuu yahay rasuulkan cuntada cunaya, anaguna la mid yahay, wayamshi fi laswaaq, suuqa uu ka adeeganayo oo wuxuu raba soo gadanayo. Lowlaa unzila calayhi malak, maxaa malag loo soo dejin waaye? Malag maxaa loo soo dejin waaye? Malag haddii loo soo dejiyo miyaa awoodi lahaayeen? Ilaahay wuxuu noo soo diray qof annaga bashar oo nala mida oo annaga aan hadalkiisa dhegaysan karno, la mucaamaloon karno, nala joogi karo. Malag haddii naloo soo diro, ma malag baan la mucaamaloon karnaa? Maba awoodi karnaba de, ma la camali kartid ba. Waa sidaas wey. Waljaa'izu ka bannaan fii xaqihim rususha daatadooda maa shay weeye huwa asaguwa min alacraadi albashariya, sifaadka bashariga wey, waa sifatu bashar, allatii taasoo laa tu'addii aan gaarsiinaynin ilaa naqsi nusqaan fii maraatibihi martabadooda alcaliyati sarraysa. Sifaadka bashariga bini aadam basharka, sifatu basharku nusqaan rususha uma keenayso, uma geysanayso. Inay kal akli inay wax cunaan wey, washurbi inay wax cabbaan wey, waljimaaci wey, xaasaskooda inay la seexdaan oy xaas leeyihiin wey, walmaradi inay xanuunsadaan wey, alkhafiif, almaradu alkhafiif. Fahum calayhim asalaatu wasalaam akmalu nnaasi caqlan wa cilman. Fahum rusushu calayhim asalaatu wasalaam, naxariistii nabadgelya dushooda allaha yeele, akmalu nnaas dadka kuwa ugu kaamilsan weeye caqlan xagga caqliga. Hadda maxaan leeyahay, balaade iyo doqonnimaa ka mustaxiila soo ma? Dadka kuwa ugu caqli badan weeye rusushu. Wa cilman, cilmi haddii la yidhahdana ayagaa ugu cilmi badan, leanna ayagaa Ilaahay u waxyoodo kitaabka ku soo dejinaye, cid ka cilmi badan ma jiro rususha. Bacahahum ullahu, Ilaahay baa soo diray. Wa adhara, Ilaahay wuxuu daahiriyey sidqahum runtooda bilmucjizaati daahirati baa Ilaahay ku daahiriyey. Markii Ilaahay uu soo diray waa rasuul Ilaahay baana ay yidhaahdeen, mucjiza Ilaahay ku ayiday. Macnaheeda waxa weeye waa laga hor imaaday. Markii laga hor imaado wixii la diiday, mucjiza la tusinayaa dadka, mucjiza Ilahay ku ayiday. Mucjizadaa waxay ka dhigan tahay baa la yidhaha, asagoo Ilaahay yidhi waka addoonkayga waxa uu sheegaya waa run, anigaa xaggayguu ka yimid. Maxaa yeele mucjizaa la siiyey wey lagu ayidaya. Waxay ku yidhaahdeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam, haddaad run sheegayso dayaxa laba ha noqdo. Dayaxaas dayaxii labuu noqday, midna buurtaasuu ku dhegay, midna buurtaasuu ku dhegay. Way yaabeen. Markaase waxay yidhaahdeen inuu annaga indhaha annaga sixraa laga yaabaayo, bal dadka aan Maka jooginoo xag duurka ka imaanay, meelaha kale ka yimid aan weydiinno. Waa la su'aalay, qolo kastoo imaatay waxay yidhahdeen habeenkaas dayaxii labuu noqday. Saxara Muxamedun alcaalama kulluhu, caalamkoo dhan buuba sixrayba. Ayagu sixir mooga wax kale ma yaqaana, dee mucjizo ma garanayaan mogta. Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Iqtarabat isaacatu, saacadda qiyaam weyba dhowdaaba iska dhiciddeedaaba iska dhow soomaha dee. Nabigaba yaa nebiyu aakhiri zamaan baaba la yidhaha, muddada uu joogayo waa yaryahay ya haddana 15 qarni baaba ka soo wareegtay. Waxaad u malayn inaan usii dhowaanay un baan u malayn qarka u saaranahay. Wanshaqa alqamar, dayixii wuu kala dilaacay. Wain yarow aayatan yucriduu baa Ilaahay, hadday aayad arkaan way jeedsanayaan. Markii mucjizadii la tuso haddana way ka jeedsanayaan soo ma? Marka mucjizaadkana Ilaahay ku ayiday. Faballaquu way gaarsiiyeen amrahu, Ilaahay amarkiisi, wuxuu awaamirtii uu Ilaahay dadka siiyey way gaarsiiyeen, dadka u sheegeen. Wa nahyahu, Ilaahay wuxuu ka reebo dhanna way u sheegeen. Wa wacdahu, Ilaahay wacdigiisa iyo wa waciidahu. Wacdi waxaa la yidhaha yabooh, ninkii khayrkaas iyo khayrkaas sameeye waxaasuu leeyahay, wacdi baa la yidhaha. Wa waciidahu, waciidkiisa. Waciidna waxaa la yidhahdaa goodi, wixii daaya la yidhi qofkii dayn waayo waciid. Waciid, wacdi iyo waciid baa la yidhahda. Wacdi waa yabooh, wixii loo yaboohoo la ballan qaaday, Ilahay uu ballan qaaday. Waciidna waa wuxuu Ilaahay ugu goodiyey dadka amarkiisa jebinaya, mukhaalafada samaynaya, waxay la kulmi doonaan. Labadiiba dadka way u sheegeen. Wayajibu waxaa waajiba calayhi, cala almukallaf, qofka mukallafkaa aydan, an yacrifa arusula almadkuuriina fi lqur'aan, rususha qur'aanka lagu sheegay inuu barto tafsiilan, mid mid baad u baranaysa. Horey maxaan ugu soo hormaray darsigii hore rususha inaad jumlo u barato oo duuduub ahaan rususha 313 wey, ama waa 314 iyo 315, saddexdaa riwaayaa la sheegaa. 313daana ugu raajaxsan cadadu rusulka. Marka tiradaas intaas guud ahaan baad korka ka tirada ka ogaanaysaa, laakiin 25 waa inaad mid mid u barato. 25 Wahum alkhamsatu waalcishriin, waa 25. 25-kaa qur-aankaa lagu sheegay, waa inaad barato waay. Wa amaa hayruhum fayajibu calayhi an yacrifahum ijmaalan. Inta kale duuduub baad u baranaysa, inta kale duuduub baad u baranaysa. 25-kaa qur-aankaa lagu sheegay. Marxaban. Wayajibu waxaa waajiba calayhi cala almukallafi, qofka mukallafka waxaa waajib ku ah aydan an yactaqida inuu ictiqaadiyo ana Allaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala bacaa inuu soo diray annabiya nabigii alummiya ummiga ahaa, alcarabiya carabiga ahaa, alqurashiya ree qureysheed ahaa, alhaashimiya ree bani Haashim ahaa, sayidinaa sayidka anaga Muxamadan ahaa sala allahu calayhi wasalam. Waa inaad ictiqaadisa wey te nabiga nisbadiisa waa inaad ogaato. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ummi buu ahaa, annabiyu alummiy, nabiyu lummiyiin. Ummiyiin baa la odhan jiray dadka Carabta, laa yaktubuun walaa yaqra'uun, waxna ma qori jirin, waxna ma aqrin jirin. Marka nabigu ummi buu ahaa. Ummi waxaa la qof aan waxna qori karin, waxna aqrin karin. Marka dadka kale o dhan caybay ku tahay, waxna ma qori yaqaana, waxma ma aqrin yaqaana, waa siday hooyadii u dhashay macnihi. Laakiin nabiga calayhi salaam ammaan bay u tahay, waa mucjizo oo asagoon wax qoridna aqoonin, waxna aan weligiis aqrinin, yaa Ilaahay waxyigan iyo qur-aankan ku soo dejiyey, markaasuu wax walba sheegaya. Waa mucjizo wey. Maxaa yeele hadduu yaqaanay wax yaqaanay, wax qoraal yaqaanay, ama kutubta hore wax ka aqrin jiray, waxay dhihi lahaayeen waxaan waxyiga uu sheegaya kutubta hore ka soo qortay, meeluu ka soo qaatay qisastan iyo waxaan, saasay odhan lahay soo ma? Laakiin way ogaayeen waxba hadda haddii loo dhiibo hata waxba ma qori jirin, waxba ma aqrinayn. Wamaca daalika wax walbaba korkuu ka sheegayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Alcarabiya carabiga ahaa, nabigeenna carab buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Alqurashiya reer Quraysheed buu ka sii ahaa weliba. Alhaashimiya reer Bani Haashim buu ahaa. Sayidinaa sayidka anaga Muxamedana sala allahu calayhi wasalam. Nabiga lafdu sayidkan waa lagu idlaaqaya, hal isagaa naftiisa ku idlaaq calayhi salaatu wasalaam. Ana sayidu waladi Aadam walaa fakhra buu nabigu. Aadam intuu dhalay owlaaddiisii anaa sayid u afaana igamaha. Marka waa sayid rasuulka calayhi salaam. Sayidna midka dadka qofka dadka ka fadli badan, yani wax ka dheero, fadiilada dheeraadka alaha sayid la yidhaha. Nabi Maxamed kayrkiina Ilaahay wuu ku idlaaqay. Maxaa yeelay lafdigan sayidka ah makhluuqa waa lagu idlaaqi karaa. Nabiga alayh sala slam naftiisa ku idlaaqayo. Ilaahay Nebiyullaahi Yaxyaa baa Ilahay ku tilmaamaya, wa kaana wasayidan waxasuuran baa Ilahay, wasayidan waxasuuran wa nebiyan min asaalixiin. Marka waa sayid baa Ilaahay ku tilmaamay. Bal asxaabtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaaba sayidka lagu idlaaqaya. Sayid nabiga calayhi salatu maalin buu isagoo mimbarka ku taagan, wiilkiisii Xasan ahaa, awowga u ahaa gabadhiisu dhashay, Xasan binu Cali ayaa gacansa dhinaciisa u taagna. Inna ibnii haadaa buu nabigu la sayidun, wiilkaygan waa sayid. Walacala Allah an yuslixa bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin. Wuxuu xaqiiqo ku yahay laba jameeco oo waaweyn oo muslimiinta ka mid oo isku baabi'i lahayd baa Ilaahay ku heshiisiinaya sababtiisa. Waana sayid wiilkan. Way dhacday baa la yidhaha. Markii Sid Cali uu dhintay, Xasan binu Cali baa lala mubaayacooday, Mucaawiyana dhinacaasuu istaagay. Markii hore soo Sid Cali iyo Mucaawiya dagaalkama dhex dhicin khilaafada. Markii dambe khilaafada dee Sid Cali bay isugu tagtay, soo maha? Markuu Sid Cali dhintay, Xasan binu Cali baa iska lahaa. Markii uu la mubaayacooday, Cali waa diiday. Labadii saf baa haddana lagu noqday. Markii hore asxaabtu dagaalkii Safayn lagu dhammaaday Sid Cali iyo Mucaawiya, soo maha? Mar labaad meeshoo kale haddana noqotay, labadii laba isla eg bay muslimiintii noqdeen. Xasan bin Cali marka wuxuu yidhi, anaa ka degaya buu, intii dhiigga muslimiintu baa isku daadan lahaa wuu ka degay. Marka Mucaawiya uga degay khilaafadii. Soo laba jameeco oo firqo oo waaweyn oo muslimiinta ka mid Ilahay dhexdooda kuma heshiisin. Wuu ka sii warramaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wiilkaygan waa sayid, laba jameeco waaweyn oo muslimiinta ka mid ah Ilahay ku heshiisiin doona. Cumar binu Khadaab baa wuxuu leeyahay, Abubakar sayidunaa actaqa sayidana. Abubakar sayidunaa weeye, actaqa wuxuu xoreeyey sayidanaa, Bilaal buu u jeedaa, sayidkeenni Cumar baa la odhanaya. Marka sayidka hayrullah waa lagu idlaaqi karaa. Marka sayidina Muxamadan sala allahu calayhi wasalam birisaalatihi buu Ilaahay la soo diray, risaaladiisa ilaa kaafati alkhalqi, makhluuqa dhammaantiis buu Ilahay u soo diray. Rususha hore Ilahay waxa uu kaga duwnaa rasuulku, waxa uu rususha hore kaga duwnaa, rusushii hore nabi la arka qoomkiisaa loo diri jiray, risaaladiisu khaasay ahayd.
Laakiin risaalada nabiga waa caama, makhluuqan oo dhan baa loo soo diray, ila alinsi waaljin, ila yacni abyadi waalaswad, kulli waa loo diray, ilaa kaafati alkhalqi alcarabi waalcajami waalmalaa'ikati waalinsi waaljinni waljamaadaat. Makhluuq oo dhan buu rasuul u yahay, uu rasuul u yahay carab iyo cajam, malaa'igta rasuul buu u yahay, insiga, jinniga, jamaadaadka, waxa nafta lahayn xataa. Marka makhluuqu markii makhluuqan la qaybiyo, yacni makhluuq oo dhan khalqigu labay noqonayaan: xayawaan iyo jamaadaad. Xayawaan waxa noolahoo naftalaa la yidhaha xayawaan. Jamaadaadna waa waxaan naf lahayn, geedaha iyo buuraha iyo badaha iyo dhulka iyo cirka iyo waa jamaadaad wey, oo waxaan ruux lahayn, naf lahayn. Wixii naf loo dhanna waxaa la yidhahdaa xayawaan, waa noole. Xayawaankaa marka haddana laba qaybood noqonaya: yacqil iyo maa laa yacqil, wax caqli leh iyo waxaan caqli lahayn. Waxa caqliga leh waa saddex: insiga iyo jinniga iyo malaa'igta, saddexdaa caqli bay leeyihin. Wixii ka soo haro dhanna waa maa laa yacqil, naf baa ku jirta laakiin caqli ma leh. Insiga iyo jinniga risaaladooda waa risaalatu takliif baa loola soo diray rasuulku. Rasuul wuxuu ugu yahay waa risaalatu takliifoo waajibaadna waa la saaray, waxna waa laga reebay. Risaaladu waa mukallafiin wey, insiga jinnigu waa mukallaf. Malaa'igtu caqli bay leeyihin, yacqilkay ku jirtaa, ay ku jiraan oo qaybta yacqilkay ka mid yihiin malaa'igtu, laakiin ayagu mukallaf may, cibaadadaaba Ilahay u abuuray. Waa cibaadun mukramuun, laa yacsuuna Allaha maa amara wayafcaluuna maa yu'maruun. Ayaga cibaada loo abuuray. Marka ayagu risaaladoodu maaha risaalatu takliif maaha. Marka malaa'igta iyo maalaa yacqilka intiisa kale, waxaan caqliga lahayn oo dhan, iyo jamaadaadka, waxaan nafta lahayn oo dhan, risaaladooda waa risaalatu tashriif baa la yidhaha. Risaalatu tashriif oo macnaheedu waa maxay? Markii hadhow qiyaamaha la imaado, ummaddii Nebi Maxamed baa nahay sala Allahu alay slm inay yidhaahdaan yaa loogu diray, way ku sharafoobayaan. Ummaddii Nebi Maxamed baa nahay ee ummadaha ugu khayrka badnayd baan ka mid nahay. Marka risaaladooda waa risaalatu tashriif. Laakiin insiga iyo jinniga risaaladooda waa risaalatu takliif waay. Waajibaadkaas hadday gutaan wanaag baa loo ballan qaaday, hadday waxaas laga reebay dayn waayaan ee waajibaadkaas ka tagaanna waciid baa u yaalla de, inuu Ilaahay cafiyo mooyaane, waciidkaasaa u yaalla. Waa ka marka dhammaan rasuul buu u yahay. Risaalada marka labadaa qaybood bay noqon, risaalatu takliif iyo risaalatu tashriif bay noqonaysaa. Wa anna shareecatahu nasakhat asharaa'ica almutaqadima. Waxaad yacni waajiba qof kastoo mukallafa inuu barto waajibka inuu ogaado nebiga sharcigiisa iyo diintan la siiyey inay diimihii hore oo dhan nasakhday. Diintii hore o dhan waa la kor yeelay, hadda cidna lagama aqbalayo. Markii rasuulka la soo diray calayhi salaatu wasalaam, kitaabkii hore dadkii ku sii baaqi ahaayoo diintii hore haystay waxaa lagu amray inay rasuulkan raacaan ay rumeeyaan. Hadday diidaan iimaankii rasuulkii hore ay rumeeyeen oo yidhahdaan annagu rasuulkii hore iska haysanaa, kan dambe ma yeelayno, iimaanka iimaan wax taraya maaha. Laakiin hadday rasuulka dambe raacaan oo Nebi Maxamedna rumeeyaan, kitaabkan dambena qaataan, laba ajir bay helayaan: ajirkii hore oo rasuulka hore iyo kitaabka hore ay rumeeyeen iyo yacni iimaanka dambe ee rasuulkan dambe ay raaceen, laba ajir bay leeyihin. Hadday diidaanna wax janno ay leeyihiin male, gaalay noqonayaan. Marka nabiga shareecadiisa calayhi salatu slam shareecooyinkii ka horreysay o dhan bay nasakhday, kitaabka lagu soo dejiyey kutubtii ka horreeyey o dhan buu nasakhay. Wa anna shareecatu, nabiga shareecadiisu, nasakhad waxay nasakhday asharaa'ica almutaqadima. Wa anna Allaha Ilaahay fadalahu calaa saa'iri almakhluuqaat. Waa inaad ictiqaadiso rasuulka calayhi salaatu wasalaam makhluuqa intiisa oo kaloo dhan inuu Ilaahay ka fadilay. Makhluuqa intiisa o dhan waa Ilaahay wuu ka fadilay. Axadka ugu fadli badan makhluuqa Ilaahay uu abuuray waa Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Wa manaca, Ilaahay wuxuu diiday sixata tawxiidi, tawxiid inuu ansaxo, biqowli laa ilaaha ila Allahu keliya inuu ku ansaxo, ilaa in adaafa, inuu u idaafeeyo mooyaane, annaadiqu ilayhi, qofka tawxiidka ku hadlayo, Muxamadun rasuulullah. Waxa Ilahay uu ku fadilay rasuulka waxaa ka mid ah tawxiidka marka islaamnimada la soo gelayo, qofka gaalka markuu islaamnimada soo gelayo laa ilaaha ila Allahu keliya kuma islaamayo, waa inuu yidhahdo laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Hadduu Muxamadun rasuulullahi uuna ku darin oo risaalada nabiga uusan rumaynin, wax tawxiidoo laga aqbalaya ma jiro, islaamnimo kama ansaxayso. Marka fadliga Ilaahay uu siiyey rasuulka saasaa ka mid ah. Maxaa yeele magaciisuu la xidhiidhiyey kelimadii tawxiidkaba shahaadatayn baa la yidhahdaayo, waa in risaaladiisa la qiro uu qofku rumeeyo. Wa alzama, Ilaahay wuxuu ku laasimiyey subxaanahu wa tacaala alkhalqa, makhluuqa wuxuu ku laasimiyey tasdiiqahu, nabiga inay rumeeyaan, fii kulli maa akhbara bihi, wax alla wuxuu sheegoo dhan inay u rumeeyaan, can illaahi, Ilaahayna uu ka sheegay, oo min umuuri dunya waalaakhira, wax alla wixii uu sheegay amuurta adduunyada ku saabsan Iyo wix aakhirada ku saabsan, wax alla wuxuu rasuulku sheegay xag Ilahay uu ka soo wariyey o dhan waa in loo rumeeyey, lanna rasuulku been waa ka mustaxiila, maba sheegeen, soo maha? Waa waxyi un, in huwa ilaa waxyun yuuxa. Wayajibu waxaa waajiba calayhi cala almukalafi, qofka mukalafka ee baaliqa waxaa waajib ku ah aydan an yacrifa inuu barto ana nabiya sala allahu calayh wasalam wulidda in lagu dhalay bimakata maka, wa bucisa biha in maka laga soo saaro rasuul looga dhigay, wahaajara ila almadiinati madiine inuu u haajiray, wa tuwufiya fiiha madiine inuu lagu oofsado ku dhintay, wa dufina fiiha madiine in lagu duugay. Waa inaad barato wey rasuulka calayhi salaatu wasalaam makuu ku dhashay. Waa inaad yani ogaato, yani waxay ka mid tahay caqiidaday ka mid tahay ama qofka mu'minkaa iimaaniyaadkiisay ka mid tahay inuu garto sifaadka nebiga iyo macrifada nebiga, inaad taqaano meeshuu ku dhashay. Nebigu makuu ku dhashay calayhi salaatu wasalaam. Wa bucisa biha makaa laga soo saaray oo makuu ilaa 40 sano markuu gaaray yaa rasuul laga dhigay. Intaana makuu joogay, weligii meel ogama bixin, meel ma aadin rasuulka. Hal mar uu Shaam adeerkii u raacay Shaam yacni Siiriya iyo Falastiin iyo dhulkaasaa la yidhaha. Shaam buu aaday. Dhexdaa markuu sii maray nin raahiboo suufiyahoo oo nasaarti ah arkay, wuxuu yidhi ninkaan celi, ninka rasuul aakhiru zaman buu noqon doonaa, celi buu ninkaan, acdaa badan buu leeyahay. Wuu soo celiyey, dhexdaa laga soo celiyey. Weligii nabigu Shaam ma tegin. Waa sidaa waxay ola yaabeen habeenkii Isrihi Micraajka markuu nabigu xalay waa lay dheelmiyo Baytulmaqdis baa laygeeyey oo samaawaadka leeyey, waxay rumaysan waayeen wey weligii inuu Maka dhaafin way ogaayeen mogtahay. Maxalay intaan jiifnay baad intii lagu wadaa Maka iyo Baytulmaqdis lagu geeyey. Haa, Baytulmaqdisna maxaa loo soconayaa? Bil iyo samti 40 beri baa loo sii soconaya. Oo xalay intaad tagtaad isla intaan hurda haddana soo noqon, waa la yaabnay. Horta samaawaadka iyo noogu kaadi baa le, jannada iyo naarta iyo waxaad sheegaysa noogu kaadiyo, bal Baytulmaqdis noo tilmaan. Waxay og yihiin inuu weligii tegina mogta. Markaasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markii la i su'aalay waan yaro kurbooday, laan xalay habeenu mar buu tegey nabigu tegey, waa la sii dhaafiyey, markiiba wuu yimid, wuu foorarsaday nabigu wax yar. Xijru Ismaaciil buu markaa nabigu taagnaa, meeshan Kacbada agteeda Xijru Ismaaciil la yidhaha. Bas isla markiiba waa loo fayday rasuulka alayh, hortiisaa lasoo dhigay magaaladii dhan, Baytulmaqdis ba hortiisaa loo fayday, kashfigaa laga qaaday. Markaasuu magaaladii dhammayd buu arkay nabiga alayh salatu wasalaam. Hala yaabin, hadda magaalada weligaa tegin baa TV-ga ka arkaysaa, soo ma? See loo keenaya magaalada halkaasay joogtee, sidee hadda lagugu keenay meeshaan loo keenay? Maraayadda weyn oo intaas hadda waxay magaaladii dhammayd baad arkaysaa mogta, waxyaalaha ku yaalla o dhan iyo calaamaadkeeda dhan baad arkaysaa, waa tilmaami kartaa hadhow magaalada. Marka hadda makhluuqii baaba sidaas loo fududeeyo samaynaye, maxaad u malaynaysaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Wixii oo dhan buu wada tilmaamay. Mid mid markuu nabigu u tilmaamay waxay yidhahdeen ama nactu fa nacam bay yidhahdeen, kolley sifadu tilmaantu waa run bay yidhahdeen. Xalay baa Baytulmaqdis la tagoo laga soo noqotay, maba naga dhaadhacaysee, laakiin tilmaantu waa run bay yidhahdeen. Dadkii yaqaana magaalada tegi jira, u safri jira. Ya waa mucjizaadkay ka mid tahay, dee waxa lagu cajisgeliyay ka mid tahay, lianna mucjiza Ilahay ku ayiday rasuulka calayhi salatu wasalaam. Marxaban. Marka waa inaad ogaato ood barato rasuulka in Maka lagu dhalay, Maka lagu soo saaray, rasuul looga dhigay, wa bucita biha ilaa 13 sanuu joogay Maka haddana markii rasuulka laga dhigay. Wahaajara ila almadiinati, madiinuu u hijrooday, wa tuwufiya fiiha, madiinuu ku dhintay, 10 sanuu Madiine sii joogay. 23-kaa sano unbuu rasuul ahaa oo waxyigu soo degay. 63 sanuu nabigu ku dhintay, 40 sano asagoo jiraa la diray rususha. Markay ninku wuxuu kaamil noqon karaa markuu 40 gaaro. Horta 40 gaarin weli caqligiisa kaamil ma noqonin, lama diri karo mogta. Raggu waxay kaamil noqon karaan markay 40 gaaraan, caqligooda iyo quwadooda markaasay kaamil noqonayaan. Waxa ka horrayso dhan waa dhallinyaro, kolba meel bay ka dhacayaan, intay ka dhacayaan, intay ka dhacayaan. 40-ka markuu gaaro ninkuu kaamil noqonaya, degaya. Xataa idaa balaqa ashuddahu wa balaqa 40 sana. Ilaahay qofku markuu adkaaday oo 40-kii gaaray, markaad 40-ka gaartay nin weyn baa tahay, marka waa inaad isxisaabiso markaas. Yaa wax kuu dhiman oo sii sugayso, dhallinyaronimo aad soo dhaaftay ha iska raadinin markaas. Yaa mar haddaad 40-ka gaar. 40 markuu gaaray rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa rasuul laga dhigay. 13 sanuu Maka joogay oo waxyiguu ku degay. 13-kaa sano inta u badan caqiidadaa laga hadlayay, tawxiidka, leanna dadku ma aqoonin, asnaam bay caabudi jireen, Ilaahay qayrkiisa iyo sanamyo ay meesha dhigteen Kacbaday caabudi jireen. Ilaahay baa la barayay, tawxiidka unbaa intaa loogu celcelinay. Sanadii 12aad markii 11 sano intaa tawxiidka keliya laga hadlayo, cibaado kale aan la samaynayn, sanadii 12aad baa salaadda lasoo farad yeelay. Waa markii Israha iyo Micraajka habeenka nabiga la dheelmiyey, sanadii 12aad bay ahayd.
Hal sano iyo xoogaa markuu joogay oo salaadda intaa la tukanayey yuu rasuulku hijrooday, la amray inuu hijroodo Madiine u haajiro. Waajibaadka kaleoo dhan Madiina yaa lagu waajib yeelay. Soonka sanadkii labaadoo hijrada ayaa la waajib yeelay, zakada waa ka sii dambaysay, xajka waa kaa, waajibaadka kale oo dhan Madiina lagu soo fardiya. Wahaajara ila almadiinati, madiinuu u hijrooday, wa tuwfiya fiiha, madiinuu ku dhintay. 10 sanuu Madiine joogay, 23-kaa sanuu rasuul ahaa, 63 sano markaa nabiga cimrigiisu waa calayhi salaatu. Waa cimri qaalibka ummadda, ummaddan cimri qaalibkeedu waa 63 sano. Maxaa yeelay nabigu wuxuu leeyahay: xasaadu ummatii likulli shayin xasaad, wa xasaadu ummatii maa bayna 70 ila 60, maa bayna 60 ila 70. Shay kasta wuxuu leeyahay waqti la gooyo, beertu markay bislaataa la jaraa. Ummaddayda inta badan waxaa la jarayaa 60-ka iyo 70-ka inta udhaxayso. Waa cimri qaalibka ummadda wey. Ummadda cimrigeeduba iska gaaban yahay, waa ummatu aakhiri zamaan wey. Ummad cimri dheer maaha. Ummadii hore dhowr boqol oo sano iyo 1000 sano iyo dhowr kun oo sano iska gaaraya, laakiin ummaddeennu wax 100 gaaraaba iska ninkii 100 iyo wax buu gaaray la waa lala yaabaya, waa cimri dheer ah. Qof baa 110 gaaray, 120 buu gaaray, waan la yaabayna ninkaa cimri dheer ah. Marka waa ummad cimrigeeduba iska gaaban yahay. Wadufina fiiha, Madiina nabiga lagu duugay calayhi salaatu wasalaam. Halkuu ku duugan yahay masjidkiisuu nabiga ku duugan yahay, halkaas buu nabiga haddaba ku duugan yahay, halka Madiino ayuu ku duugan yahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa annahu nabiga sala allahu calayhi wasalam abyadu lowni buu ahaa, mid midabkiisu cad yahay buu ahaa. Nabigu wuu casaa, musharabun bixumra, caddiin oo weliba guduud ku jiro ahaa. Casiinka markuu guduud ku jiro qurux badan yahay, laakiin hadduu guduud lahayn oo caddiin uu iska noqdo wuu fool xumaane. Caddiinka guduudka le yani waa midka Carabta sooma, waa qurux wey, casiinka ugu quruxda badan wey markuu caddiin iyo guduud isku darmado wey. Marka nabiga tilmaan saasuu ahaa. Wa annahu nabigu akmalu naasi buu ahaa, dadka midka ugu kaamilsan buu khalqan wa khuluqan, khalqan xagga abuurka iyo wa khuluqan xagga dabeecada, isaga ugu kaamilsana, axad la mida ma jirin. Sida Ilaahay uu abuuray u khalqay qof u egba ma jirin de. Khuluqan xagga dabeecada iyo yacni dabeecadiisa wanaagsanna qof la mida ma jirin, waxa Ilahay dabeecadda uu siiyey. Wayajibu waxaa waajiba calayhi cala almukallaf, waxaa waajib ku ah aydane an yacrifa inuu barto nasabahu, nabiga nasabkiisa sala allahu calayh wasalam. Nabiga abtirkiisa waa inaad barato. Adigaba abtirkaaga markaad yar tahay baa lagugu bilaaba, hebel hebel dheh, hebel hebel bay kugu haynay hooyaha yaabaha. Waxaa kuu dhaantay inay abtirka nabiga ku baraan, soo maha? Qofkii waxaa laga yaabaa abtirkiisii buu qulluxinayaa oo qabiilkiisii iyo waxaasoo dhan buu kala sheegaya, abtirka nabigana ma yaqaan. Maya, waa inaa abtirka nabiga barato calayhi salaatu wasalaam. Min jihati abiihi wa ummihi, xagga aabbihi xagga hooyada labadu waa inaa barato. Fa amaa nasabuhu, nabiga nasabkiisa sala allahu alay wasalam, min jihati abiihi, xagga aabbaha, fa huwa nabigu sayidunaa wey Muxamed binu Cabdillaahi binu Cabdilmudalib binu Haashim ibni Cabdimanaaf ibni Qusay ibni Kilaab ibni Mura ibni Kacab ibni Lu'ay ibni Khaalib ibni Fihrin ibni Maalik ibni Nadar ibni Kinaanata ibni Khusaymata ibni Mudrikata ibni Ilyaas ibni Mudar ibni Nazaar ibni Macad ibni Cadnaan. Waa magacun hebel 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 un waay, macno kale male kale u baahan inaa magacyaha barato umbaa lagaa rabo. Waa 20. Cadnaan umbaa la gaarsiiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nasabkiisu Nebi Ibraahim buu galaa, Nebi Ismaaciil baa nabiga maraa, Nebi Ibraahim buuna galaa, laakiin intii Ismaaciil iyo Cadnaan u dhaxaysay lama sheegin. Uu diiday nabigu ilaa Cadnaan unbuu ku joojiyey. Intaa wixii sii dhaafiyey wuxuu yidhi nasaba alkadaabuun, kuwii intaa sii dhaafiyey been bay sheegeen buu rasuulku yidhi alayhi salaatu. Adiga ilaa Cadnaan inaad gaarsiisay unbaa lagaa raba. Waaba naxariis Ilahay, adu intaa intaa kasii badan maad baran kartaa haddii sii tiri lagu yidhahdo 20-kan baabad horan laadahay. Marka 20-kan uun baro. Ogowna rasuulka calayhi salaatu wasalaam Nabi Ismaaciil buu galaa, leanna Carabta dhammaanteed waa Nabi Ismaaciil awlaaddiisii wey. Nabi Ismaaciil awlaaddiisii. Ambiyada kale oo dhan iyo rususha kale o dhan oo Ilaahay soo diray Nabi Isxaaq bay galaan, oo Nebi Ibraahim waxay oga dhacaan Nabi Isxaaq bay oga dhacaan. Nebiga keligiisaa Nabi Ismaaciil ka soo dhaco. Nabi Ismaaciil buu nabiga ka dhaca calayhi salaatu wasalaam. Nabi Ismaaciil kii Maka la keenay buu ahaa. Haajaro gabadhii la odhan jirtay wiilkii ay dhashay Maka la dhigay buu ahaa, Nebi Ibraahim oga tegey. Halkii unbuu ku barbaaray. Hooyadiisaa ku dhimatay, qolo Carabaha meeshii soo degto reer Bani Jurhum la yidhaah. Qoladii buu yacni waa qoladii markay arkeen gabadhan oo meesha biyaha Zamzamka ku haysato la soo degay weeye. Qoladii buu ku dhex koray, luqadoodii buu bartay, wuu ka guursaday. Hooyadiis meeshay ku dhimatay mudduu joogay, isagoo weyn buu Nebi Ibraahim u yimid. Markaa kadib bay Kacbada isla dhiseen labadoodii, isagoo dhabarka lagu waduu meeshaa dhigay, isagoo weyn buu u yimid, markaasay Kacbada isla dhiseen.
Hay, inta uu isaga dhaqaaqay dib dambe kuma soo noqon, soo ma? Marka laba goor buu u yimid baa la yidhi, isagoo weyn oo guursaday mar u yimid, xaafaddiisii buu yimid, wuu fiirinayey, isagoo gurigiisa ka maqan buu xaaskiisa u yimid. Haye, laba soo maha, caafimaadkiina ka hor waa iska xaaladdu waa iska adag tahay. Islaam fiican maahayna, way yar calaacash. Islaanta hadday fiicneen moogtahay, haddii un yar baahi yar jirta waxay dhihi balaa anugu dhacda ma fiicnin baydaasi ku hayn. Markaas aawo ninkaagii wuu baxay oo meelahaas uu ugaar iyo ugaarsi waxbuu ku maqan yahay. Waxaad u sheegtaa salaan iga gaarsiiyo, waxaad ku tidhaahdaa an qayir catabata baabika, gurigaaga catabadiisa beddel. Catabada waxaa la yidhaha albaabka meesha hoose, marka guriga albaabkiisa beddel. Nabi Ismaaciil markuu yimid isla markii wuxuu dareemay baa la yidhaha, waa iska nabi, waa mucjize, waa ka soo aabbihiis riixdiisa dhulka meesha in la soo galay. Markaasuu yaa kuu yimid? Oday baa noo yimid, duqoo baa ii yimidoo. Haye, muxuu ku yidhi? Wuu ku salaamayo, wuxuu ku yidhi catabada baabkaaga beddel. Saasuu ku yidhi ninka kuu yimid horta aabbahay buu ahaa buu yidhi, wuxuu igu amray inaan ku furay, orod reerkiinna aad meesha ka dhaqaaq. Tu kaluu guursaday. Marka muddo bacdigeed buu haddana soo laabtay, asagoo haddana guriga ka maqan buu yimid. Gabadhii baa mar alla marka wuu salaamay, markaasay soo dhoweysay, maasha Allah, soo dhowow, guriga soo gal. Aawo ninkii guriga uu maqanya, halkaas uu maqanya. Xaaladdiinna ka war, nolosheeda aad baan u fiicannahay, waa nicmaysannahay, Ilaahay baa noo nicmay. Maxaad cuntaan? Hilib iyo biyo. Maqaalibka meesha waa looga noolyahaa. Markaasuu yidhi Ilaahuw biyaha iyo hilibka u barakee. Waxaa la yidhi hilib iyo biyo haddaad isku darto, haddaad hilib ka dharto, biyo aad u cabto waad ku jirani, laakiin mako haddaad baruur kasta cuntood biyo isku daldasho waxba ka qaadi maysid baa. Waa ducadii Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Marka igu salaam ninkaaga oo waxaad ku tidhaahdaa gurigaaga albaabkiisa sug. Qofka fiican sidaas wey, marka zawjo fiican Ilahay ku sug. Marka markuu yimid sidii bay u sheegtay, ka warran, yaa kuu yimid? Nin wanaagsan oo culamo oo haybad leh oo qurux badan maa noo yimid bay tiri. Way ammaantay horta, waana soo dhoweeyo, waa inuu uga fariistana wuu diiday, saasuu ku salaamayay, gurigaaga albaabkiisa sug buu ku yidhi. Aabbahay buu ahaa, wuxuu ii dardaarmay inaan ku haysto weligay, aanu ku faaruqin buu yidhi, aanu ku furin uu amray, saasuuna noogu duceeyey. Marka markii saddexaad waa markuu u yimid oo uu doonayay inay beytka dhisaan, Kacbada dhisaan, isagoo guriga bannaankiisa geed iska fadhiyo wax iska qorqoranay Nabi Ismaaciil yuu Nebi Ibraahim oo socdo u yimid. Mar alla markuu indhaha ku dhuftay inuu aabbihii yahay buu gartay, asagoo dhabarka lagu yidhi ka tegay ogow. Markuu arkayba inuu aabbihi yahay buu gartay, way isku boodeen, markaasay isdhunkadeen. Markaasuu yidhi Ilaahay wuxuu igu amray inaan beyt halkan ka dhisama, igu kaalmaynaysaa? Nacam buu yidhi. Beytkii bay dhismihiisa bilaabay marka Kacbada. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam Nabi Ismaaciil baa dhalay oo keligii Nabi Ismaaciil buu ka dhaca, ambiyada kale o dhan Nabi Isxaaq bay maraan. Marka laakiin nasabka ilaa Cadnaan baad ku joojinaysa, inuu nabigu Nabi Ismaaciil maro oo Nabi Ibraahim halkaa ka galo, taa waa inaad ogaato way. Wa amaa nasabuhu, nabiga nasabkiisa sal Allah alay slam, min jihati ummihi, xagga hooyadii, fa huwa nabigu sayidunaa Moxamed ibni Aamina. Nabiga hooyadii Aamina la odhan jiray, Aamina bintu Wahab bina Cabdimanaaf ibnu Zuhrata ibnu Kilaab. Kilaab bay isaga soo dhacaan hooyadii iyo aabbihii, awowga afraad bay isaga soo dhacaan hooyadii iyo aabbihii. Wakadalika saasoo kale yajibu calayhi, qofka mukallafka waxaa waajib ku ah an yacrifa inuu barto owlaadahu, nabiga owlaaddiisii sala allahu calayh wasalam, ilmaha carruurta nabiga uu dhalay alayh slat. Wahum sabcatun, toddobay ahaayeen. Alaaatun, saddex, dukuurun, rag bay ahaayeen, wa arbacun, afarna, inaasun, gabdhay ahaayeen. Wa tartiibuhum, tartiibkoodu, Faadimatu maya, wa tartiibuhum fi lwilaadati, dhalmada yacni siday ugu kala horreeyeen, Alqaasim wa huwa awalu awlaadihi sala allahu calay wasalam. Qaasim wiilka la yidhahda awlaadda nabiga u weynaa, Abulqaasima nabiga loogu kunyeeya, canuga ilmahaaga ugu weyn baa lagugu kunyeeya Abulqaasim. Uma Zaynabaa ku xigtay gabadha la yidhahda, uma Ruqiyaa ku xigtay, uma Faadimatu, uma Umu Kalsuum, uma Cabdullaahi wa huwa almulaqabu bidaahiri wa bidayib. Cabdullaahi Dayib iyo Cabdullaahi Daahir baa la yidhahda. Wa kulluhum, lixdaas, min sayidina Khadiijata radi allahu canha, Khadiijaa dhashay lixdaas. Wasaabicuna Ibraahiim baa la odhan jiray, wahuwa min Maariyata Alqibdiya, gabar Maariyatulqibdiya la jiray addoon ahayd ayaa u dhashay nabiga. Nabigu toddobadaa canug buu dhalay, saddexdaa wiilal bay ahaayeen, Qaasim iyo Cabdullaahi iyo Ibraahiim. Saddexdoodaba yaraan bay ku dhinteen, ayagoo yar yarhay saqiireen. Afarta kale gabdhay ahaayeen. Gabdhuhu afarta way weynaadeen, afartaba waa la guursaday. Zaynabo ninka Abulcaas binu Rabiic la yidhaahdaa yaa qabay oo ilmo u dhashay. Ruqiya iyo Umu Kalsuum labadaa gabdhoodna waa labadii gabdhood oo Sid Cusmaan isaga dambeeyey.
Alayhi radia allahu canhu ardaa. Sid Cuthmaan Ruqiyu marka hore qabay, dagaalkii Beder markii la aadayay waa ku haray oo ka geeriyootay. Umu Kalsuum buu haddana nabigu ku daray, haddana way ka dhimatay. Faatimatu Zahrana Sid Cali baa guursaday, dee Xasan iyo Xuseen bay dhashay, aalubeytka nabiga dadka ay ka farcameen weeye, waa Faadimatu Zahra. Maxaa yeele Faadima amar bay ahayd Sid Cali loogu guuriyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Se Abubakar baa warsaday, uu ka aamusay, Sid Cumar baa warsaday, uu ka aamusay. Markii dambena Cali buu u yeeray, Ilaahay baa igu amray inaan kugu daro. Markaasuu nabigu ku daray calayhi salatu Sid Cali. Marka awlaadda Faadimo un weeye nabiga kuwa loo niseeyo la yidhahdo waa aalubeytkiisa, gabdhaha kale kuway dhalan maaha, lianna Faadima gabadhiisan ilmaha ay dhashay Sid Cali oo nabiga adeerkii uu dhalay Cali bin Abi Daalib, Abi Daalib nabiga adeerkiisaa dhalay Cali. Marka xagga nasabkiina waa ka walaalo oo xagga dhinacaas isaga soo dhaca nabiga ilmaadeer wey, gabadhiisina way dhashay, ilmaha way u dhashay. Marka kuwaas wey awlaadda nabiga oo yacni durriyadiisa aalubeytkiisa la yidhaahdo wey. Marka waa inaad barato lixdaa. Marka waxaa dhashay Khadiijatu lkubraa, Khadiija bintu Khuwaylid, gabadhii la odhan jiray cajiibka ahayd wey, Allah ka raad noqdo. Ibraahimna waxaa u dhashay gabadhaa Maariyatulqibda la yidhahdo. Faa'idatun zawjaatu nabiyi sala allahu alay sl, nabiga haweenkiisii allaatii kuwaasoo tuwufiya loo oofsaday canhunna xaggooda tiscun sagaal baa. Nabigu haween ilaa 11 buu guursaday, laakiin markuu dhimanayay sagaal buu ka dhintay. Aluulaa Caaisha wey, Caaisha bintu Abi Bakr, wahaaniyatu Xafsa, Xafsa bintu Cumar, wathaalita Sawda, Sawda bintu Zamca, waalraabicatu Safiya bintu Xuyay, waalkhaamisatu Maymuuna bintu Alxaaris, wasaadisatu Ramla Umu Xabiiba la dhihi jiray bintu Abi Sufyaan, wasaabicatu Hinda, Hinda bintu Cutba, wathaaminatu Zaynaba bintu Jaxsh, wataasicatu Juwayriya. Sagaalkaa xaas buu lahaa nabigu. Markuu dhimanaya sagaalkaasuu ka dhintay, sagaalkaa guri buu nabigu lahaa. Wahunna ummahaatu lmu'miniin, haweenkaas waxaa la yidhaha ummahaatu lmu'miniin radia allahu tacaala canhunna ajmaciin. Mu'miniintoo dhan hooyey u yihiin, maadaama ay nabiga xaasaskiisa yihiin, mu'miniinta dhan hooye waalid bay u yihiin xagga xurmada. Qof kale oo u bannaanaan mar hadduu nabiga guursaday cid kale uma bannaanaan karto bas xagga xurmada. Ilahay wuxuu leeyahay annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mu'miniinta wuu uga owleysan yahay naftiisa. Naftaada waa ina naftooda way naftaada waa inaad nabiga ka jeclaato way. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim, nabigu mu'miniinta wuxuu uga owleysan yahay naftooda. Wa ummahaatuhu yacni wa aswaajuhu dhe, wa aswaajuhu haweenkiisana ummahaatuhum, mu'miniinta hooyayaalkooda hooyay u yihiin, ummahaatulmu'miniin baa leedahay. Faslu fii ma yajibu cala almukalafi adaa'uhu aw tarkuhu. Waxa qofka mukallafkaa inuu sameeyo ay waajibka ku tahay iyo waxa inuu iska daayo ay waajibka tahay. Yajibu calaa kulli mukallafin adaa'u jamiici maa awjaba allahu calayh. Qof kastaoo mukallafa wax alla wixii Ilaahay ku waajibiyey inuu sameeyo waa waajib. Wayajibu calayhi waxaa waajib ku ah an yu'addiyahu calaa maa amarahu allahu bih, sidii Ilaahay u amray haddana waa inuu u sameeyo, oo min alityaani biarkaanihi wa shuruudihi. Shaygan Ilahay baa kugu waajibay, masalan salaadda Ilahay baa kugu waajibay, soo ma? Sidii Ilaahay kuu amray haddana waa inaad u samayso, arkaanteeda waa inaad la timaado, shuruuddeeda waa inaad la timaado, watajanubi mubdilaatihi, waxa burinaya waa inuu iska ilaaliyo, wailaa kaana baatilan. Haddaad sidii lagu amray aadan u samaynin, waajib lagu saaray maada gudanin, baatil buu noqonaya. Wayajibu calayhi waxaa kaloo waajib ku ah xiina takliifihi alcazmu aljaazimu calaa ficli kulli waajibin qadara calayhi wa tarki kulli muxaram. Qof kasta markuu qaangaaro oo baaliqa waxaa waajib ku noqoni inuu niyada qalbiga ku qabto o yidhahdo wax alla wixii Ilaahay isaaro oo waajiba waan gudanaya, wixii Ilaahay iga reebo dhan waan ka haraya. Taa waa inaad niyooto, wa waajib bay kugu tahay, yani waa waajib Ilahay ku saaray. Wayajibu calayhi cala almukalaf waxaa waajib ku ah xiina takliifihi markuu baaluqo alcazmu aljaazim, go'aan iyo qasad go'an calaa ficli kulli waajibin, wax kastoo waajiba inuu samaynayo, kaasoo qadara calayhi uu awoodo. Waxaad awoodin Ilahay kuguma waajib yeelin. Iyo wa tarki kulli muxaramin, wax xaaraana kulligii inuu ka tago iska ilaaliyo, taas waajib bay kugu tahay. Marka waa muhim weeye qofku inuu barto, yacnaha muhim weeye sida wax u kala owliyeysan yihiin iyo yacni waxyaalaha muhimaadka diinta iyo siday u kala horreeyaan iyo waajibaadka qofku inuu fahmo waayo. Wuxuuna ku fahmi karaa qofku inuu diinta dhegaysto oo dhex galo waay. Meeshana waxaan ka gelaynaa axkaamta sharciga ahoo ama alaxkaam alfiqhiya la yidhaahdo, qof kasta inuu barta laga rabo waay.
In sha Allahu tacala. Faslun fi alaxkaam alsharciya. Marka darsigeennu intaas ayuu ku joogaya. Allahina waafajiya towfiiqda, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wcala aalihi wasaxbihi.